Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo marxaladda ka taagan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago Midowga Musharaxiinta ama Golaha Mustaqbalka sidaa u taqaanaanba, oo ololihii ugu xoogganaa ka bilaabay Muqdisho. Xukuumaddii Xasan Shiikh Xasan Garguurta wakhtigeedu waa dhammaaday. Xasan maanta waa madaxweynihii hore ee muddada 4ta sano ah dalka iyo dadkaba baabi'inayay. Waxaan rabaa barnaamijyo culculus oo xog ah oo khatar ayaa idiin soo gudbinaya. Waxaan idiin soo gudbinaya oo maqal iyo muuqaal kugu soo gudbinaya dhacdada maanta ka dhacday Daynile oo shacabka reer Daynile, gaar ahaan Murursado, loo geystay inaan idiin soo bandhigo. Sidoo kale waxaan idiin soo bandhigayaa Xamse Nuxuus oo leh Xamar waa lagu soo duulay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cidda Xamar ku soo duushay, cidda ay tahay oo Xamse ka hadlaayo, inaan si toosa fartayda kaga saaraan rabaa maqalkeeda iyo muuqaalkeeda. Hadalka Xamsena waa idiin soo bandhigaya. Saaxiibadayda sharafta iyo karaamada mudanow, waayahay, intaan qodobada gudagelin, bal waxaad ila daawataan maanta iyo dhacdadii foosha xumayd ee reer Dayniile.
Xabado noolnool ku ridooyaan. Wax hadeertaan aan kala naqaano malahan. Guryaha gadaalan ku qarsanaa annaga. Waa ka cararna, geedaha gadaashoodan ku jirnaa. Wax dhintay wax noolna ma sheegi karno. Igaalaanayaan xabadda nagu socotaa. Iyadoona hub wadanin oon ciidan wadanin oo ciyaal iyo naagee xabaday ooga nooga qaadeen. Xabado ooga hadday nooga qaadeen, walaala, waxay xirxireen dhowr gabdhoodna way xireen. Ilaa alaanan anna waxay nagu wadaan dhibaatay nagu wadaan. Caadiya annaga noola soo beegsada haddaan Murursado nahay, dan kalena laga leeyahana malaha. Dhac iyo bacbaana nagu socda annaga. Waana dilanaa, waana dhaawacana, waana dhimanaa. Gadaala inta noogu soo noqdeen oo dumisii waxay nagu bilaabeen xabad. Walaalo, markii saaka abaarihii 12-kii subaxnimo waxaa nagu soo dheelmaday sideed Cabdibile iyo ciidamo iyo cagafyo ay wataan.
Haye.
Waxay noogu sheegeen annaga waxaan dubi rabnaa, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan wax.
Waayahay, waxaad ila daawataan hadalka Xamse Nuxuusna, ila dhegaysta.
Cadow oo dhan wuxuu ku wajahan yahay oo leebkiisu iyo qaansadiisa iyo seeftiisu ay ku wajahan yihiin iyo buntukiisu waa Muqdisho. Shacabka Soomaalida waxaa la rabaa marka inay dowladdooda garab istaagaan. Waa inay xaqiiqada loo soo dhawaadaa, waa in beenta laga baxaa, reer hebel waa in laga baxaa oo dulmi lagu waardeynayo. Kuwa dowlad goboleedyada jooga, odayaashaana waxaa laga rabaa, war dalkan waa la wada leeyahay, Soomaali baa leh. Bacdallaahi berri baad halkan imanaysaa.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan ku qaadaa dhigayo waa ninka la yidhaahdo maanta dhacdada ka dhacday Dayniile. Sidaa ogsoon tihiinba, Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisii wakhtigu waa ka dhammaaday. Wixii ay ku kacdo waa sharci darro. Shacabka Muqdisho ku dhaqanow, waxaan halkaan idinkala dardaarmaya oo farriin idinka siinaya inaad dagaalantaan oo guryihiinna iyo diintiinna iyo damiirkiinnaba aad difaacataan. Horta waa idin faraya. Askariga la soo adeegsado askari qaran maaha, waa askari hab qabiil loogu adeegsanayo dadka. Laba waxyaabood ayaa Muqdisho la rabaa Xasan inuu ka sameeyo. Dadka qaar hab qabiil ayuu ula dirirayaa oo ku beegsanayaa, qaarna wuxuu ku beegsanayaa inuu hantida ay haystaan ou ka dhaco. Labadaas item ayaa horta Xasan wataa. Marka waxaan maqli jiraa isagoo yidhaahda qabyo ninkeedaa dhammaystirtee. Qabyadii doorashada ama muddaxileedka waa soo dhammaaday oo taasu dib loogu noqon maayo. Waxaa keli oo aan dhammaan welina aan dhammaanayn, waxaan maqli jira abeesa ciid kama dharagtee, hantida ummadda weli ma dhammaan. Qabyo hadda ayadaa ah. Waxa uu baadigoobayaa marka 30-ka beri oo u haray. Wuxuu baadigoobayaa 30-kaa beri oo hadda muddaxileedkiisa asaga uga haray, maadaama sidii dastuuriga ah oo sharciga ah ay dhammaatay, oo baarlamaanku haddii muddaxileedkoodu dhammaadaan dalka sharci kama jiro, waa in sharci cusub loo abuuraa. Ilaa lambar 1.
Waxa la qabanqaabinayo oo aas-aaska koobaad ah waa baarlamaanka. Baarlamaanka wax doorta. Baarlamaan maadaama au mudaxileedka ka dhammaaday oo wax sharciyad ah aysan maanta baarlamaanku haysan, dawlad iyo xukuumad midna ma jirto. Qofka caqliga oo wax garanayo hortaa ogow. Laakiin hal mandate ayaa jira oo Xasan 15-ka May buu ku egya. 30-kaa beri wuxuu awbaadigoobayaa oo rabaa inuu qabyo tiro waa hantida ummadda Soomaaliyeed iyo dhiiggooda wey. Waxaan rabaa marka waa shahiid caadiya. Waxaa horta ka socda Xamar, xaafadda Daynila waa u jeedaan. Shacabkii masaakiintaha saaka aalzay baa lagu soo kala sideed Cabdibile iyo ciidankoodaa lagu soo kalaay dheheen. Markaa kabacdina waxaa noo yimid badhe ciidan intii ka badan iyo cagafcagafyo. Guryahanagii annagu aan iska lahayn oo sharciga u lahayn oo aan kitaasoo ilmood ku dhasheen oo annagu aan ku dhalanay baa cagaf futada laga geliyey. Maxaa dhacay markii layidhi xabad baa nala ku bilaabay, maydka iyo dhaawaca daadsan. Xaaladdaa horta halkaasi ka jirtaa waa marxalad adag oo khatar ah. Saaka waxaa la sheegay in shacabku ay is aruuriyeen, ay la dagaalameen, gaari Cabdibilaa ay ka qabsadeen, ciidanna ay ka laayeen kooxda calooshu shaqaystayaalka ee manaxaha wakhtigu ka dhammaaday oo u adeegsanaya Garguurte. Horta marxaladda adag ayaa Muqdisho ka jirta. Marka laba item ayuu sameeyey. Qaar hab beeleed buu u beegsanayaa oo u laynayaa, oo waa reerkan la yidhahdo Daarood. Reerka Hawiye la yidhaahdana waxaa ka gashay qabyadii lacagta ahayd oo rabo inuu ka dhammaystiro baa horta ka gashay. Habargidir iyo Murursade, wixii aan Abgaal ahaynba horta sidaas wuxuu rabaa inuu cagta u mariyo. Wixii Daaroodana waa layn, wixii mataqaanaa Hawiyaha aan Abgaal ahaynna waa barakicin. Hadday isa soo taagaanna waa xabad, waa la laynaya, Daaroodka la raacsinaya. Intaasaa Xasan awooddiisii iyo teetalkiisii iyo sharaftiisii intaasuu ku soo aruurshay. Wakhtiguna waa ka dhammaaday. Qofkii dabuur, qofkii waa qofkii ka carraa waa dabuur duburjaadisa weeye. Haddaad dhimato shahiid baad ku dhimatay oo jannadii baad cagaha la gelaysaa. Haddaad isdifaacdaana ka ceshataanna hantidiinni weeye waxaad ceshanaysaana ku dagaalamaysa ku dhimanaysaa. Intaas shacabka Muqdishood baan leeyahay, gaar ahaan kuwa habka qabiilka loo beegsanayo, guryahooda iyo dhulkooda la baabi'inayo, laga kicinayo, laguna laynayo baan leeyahay, oo weliba Murursade iyo Habargidir. Waa yahay, Xamse Nuxuus baan u hormarayaa. Wuxuu yidhi waxaa lagu soo duulay Muqdisho ee shacabka Soomaaliyeed oo degan Muqdisho waxaa rabaa maadaama Muqdisho lagu soo duulay inay isdifaacdaan. Waa u jeeddaan waxa uu leeyahay Muqdishoay ku soo duulayaan. Duulaanka kuwa horta waa Daarooda, ogaada, cid kale ma aha, cid kale ma aha. Waxa uu ka dhigaya cadowga Muqdisho ku soo duulay. Ninkii Xamse saaka caqli u ag fadhiistow caqligaa ba, ninkii tale u ag fadhiistowna taladaa ba'day. Saasaa horta ka socota. Waa addoonkaas addoonku ku adeeganayo. Caqligiisa horey aad u aragteen, dadnimadiisa iyo magiciisa horey aad u barateen, waxqabadkiisiina aad horey u aragteen. Waxaana aad uga xumahay magacaabiddii lasoo magacaabay waxaa laga dhaxlay. Gabar baa, islaan baa waxaa tiri baa la yidhi, wiilkeedoo curada ah, wiil bay dhashay curadkeeda ah, waxaa lagu xaban jiray baa la yidhi marka xagga dhaandhaannimada, ayadoo waxaasoo dhan ka tirtirayso, curadkaygu waa saana waa ku haysa. Waa subaxii dambe waxay tiri, "Hooyo, intaa guriga aan soo kala hagaajinayo, orod bal ariga ila sii joog." Haye buu yidhi. Arigii buu aaday. Barqadii markay tahay gurigii kala hagaajiso, carruurtii yararka ahayd iyo maqashii iyo wixii adugu hoosoo dhan oo reer hoosaadka ah ay kala soo kala habaysay, waxay tiri, "Alla ilaah, curadkaygii la caayi jiray maanta haddaan ugu tago arigii oo isagoo la joogo oo meel fiican xaaladdu u marayso, ariga qodhay xalay caynahay dadka ha ka dhacsado." Hadda doqonay doqon dabkaabba waxay u tagtay laxdii ariga ugu weyn isagoo saaran waa meesha ay ka baxayso curadkii laxda dhabay alla kaadhi. Laxdii asagoo ka dhokoole u timi arigii intii kalena meel alle meel aaday la aqoon. Mise laxdu meel dhacaa bay maqashay, ku soo leexatay. Waxay tiri, "Talow maxaa ku dhacay laxda? Maxaa bahal baa haysta?" Mise curadkeedii baa saaran. Waa waraaqaraf ku dhufato. Markaasa waxay tiri, "Curadkii laxda dhabay alla kaadhi." Maya, waa lagu soo yaaca. Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Laxdii iyo cararaysii wiilkii iyo wixii. Markaasay tiri, "War waxaa dhacay curadkii laxda dhabay alla kaadhi, curadkii laxda, waa curadkii laxda dhabay." Ti kan maaragtaan bay haa waa saa sheegteena, waa curadkii laxda dhabay tiri, curadkii laxda dhabay alla kaadhi. Laxdii laxaa soo saaran baa mid waxba maysa qarin ilaa wax dambe oo la qariyo ma leh. Haatan Xamse Nuxuus curadkii laxda dhabay alla kaa dhig waxaa soo doortay oo soo magacaabay Axmed Madoobe.
Allo, maxaa Axmed Madow balaayo keenta? Mararka qaarkood Axmed Madow balaayo u keenaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ba u keenaa. Waa yahay, Xamse wakaas waxa uu leeyahay ha laga ilaalsho, waa duulaan baa lagu soo yahay, in layska qabtaa la rabaa, in laga hortagaa la rabaa, in layska difaacaa la rabaa. Uu leeyahay Muqdisho ha isdifaacdo. Horta waa Daarood, hala ogaado. Wuxuu Muqdisho ka difaacayo Xasan iyo gruubkiisa ula wadaagayo waa Daarood. Horta ogaada, markhaati ka ahaada. Marka addoonkaas rag baa keenay oo laba waxyaabood u keenay: inuu qaranka ku matelo u keenay, inuu habqaybsiga beelahana ku matelana u keenay. Oo markii wax la kala goosanayo, hadday wasiirra tahay, hadday isku shaandhayn tahay, hadday kala sooci tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday hayado tahay, yidhi Kismaayo waxaa la rabaa inuu xilligan barwaaqe ka dhigo ama Jubbalandba halkaa iyo mataqaanaa ii sheeg Puntland ayadana sidoo kale mashaariicdii adduunka oo la kala qaadanaya, lacagaha la kala goosanaya, dhinaciisu inuu goosto, staffkiisu ay noqdaan staff mataqaanaa ugu badan 80% ay noqdaan Daarood, sida Xasan uu yahay reerkiisa. Baashii o dhan waxa staffa male, staffka waardeynaya waa Hawiye, Xasan baa u dhiibay. Qofka shaqaalaha xafiiskiisa ka shaqaynaya waa Hawiye, qof Daarood laguma arko. Kursigaa unbaa Daarood, kursigaa unbaa waxa ku naa habqaybsiga Daarood, kursigaas unbaa noo ah, wax kaloo noo amare. Horta wakaa. Marka maantana wuxuu soo istaagay: "Hoy, Xamar waa lagu soo duulay, hoy, Daaroodaa soo socda, hey Hawiyaw, Xasanaw, warkaad itiriya aan sheega, Daaroodaa soo socda, Xamar ha isdifaac." Halkaasay horta maraysaa. Waayahay, qodobka kale, xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay oo si bareera ah loo dilay taliyihii staffka Fartaag. Fartaag oo ah gacanta midig ee Xasan Garguurte, marka uu ku adeeganayo, marka uu ku shaqaysanayo, marka uu u dirayo deegaamada uu ka soo jeedo ee habqaybsiga ama dhalasho ahaantaba, hadday Jubbaland tahay iyo hadday Galmudug tahay iyo hadday Puntland tahayba, in allaba intay tahayba, markaa u dirayo wuxuu u adeegsadaa oo ku yidhaahdaa: "Ku soo dheh halkan dowlad federaalaha ka shaqaynaysa, maamul goboleed waxa la yidhahdo ma jirto, Jubbaland la dhaho, waxa la yidhahdo mataqaana daaroodaysin ma jiro, madaxweynuhu waa Xasan, haddana wakhtigiisu ma dhammaado, ciddii isa soo taagtay waa la dilayaa, hooyada hadday tahay sukay soo taagtay waa dilayaa, amarka Xasan isoo faray baa sidaas ah." Ninkii noocaas ahaa xalay taliyihii staffkiisa oo soconaya ayaa waxaa loo sheegay, gabdhaha soo wacaa la yidhi, waxay dhaheen askar ayaa waxay nagu qashqashaysaa eriyada Ceelgaabeed, checkpointii askar u taalla, kaalay nagala hadal. Wuu tegey, wuu aaday, askartii wuu tegey, wuu soo degtay. Markuu soo degtay oo ay garteenba, xabad bay ku nabeen. Waxaa la ii sheegay dadka dilay oo markaa gacanta iska lahaa inay yihiin, markii Soomaali iskala qayqaybiso beel ahaan ay noqoto, Habar Gidir inuu ka soo jeedo ninka dilay. Waxaan rabaa marka fariin halkaa inaan ka siiyo Mareexaan. Mareexaanow, Habar Gidir iyo Mareexaan maxkamad ama dacwad cid kastaba ha ahaatee, mid sharci ah iyo mid maadiya, midna la iskuma geeyo. Shaqadoodu waa xoolo rag, farana ka xisaaban, feerana ka tirsan. Wax kale oo halkaa yaallo oo laysugu imaanayo ma leh. Xisaabtu waa sidaa idiin sheegay, feerana ka tirsan, farana ka xisaaban weeye. Ogaada, feerana ka tirsan, farana ka xisaaban. Xisaabta Habargidir iyo Mareexaan u dhaxaysaa waa saa, waa habad. Maxkamad la isku geeye iyo mag la kala qaata iyo xaaje mataqaanaa lagu heshiiyo oo kale ma jirto. Xisaabtaasaa noo taalla, xisaabtaasaa ninkaasu ku biiray. Haddaan nahay Mareexaan, xisaab kale oo aan ka sugayno ama aan ka qaadanayno ama aan ku qancayno ama ay nagu qancinayaan midna ma jirto. 100,000, 200 oo 300 oo halaa hadday keenaan, maalintooda ayaa sargaalkooda baadigoobanaya. Saraakiil badan baa nooga maqan. Kii hadda waad ogsoontihiin, saraakiil fara badan baa Habargidir nooga maqan. Weli saraakiishaas saraakiil looma layn, weli waa ku maqan tahay. Tirsigaas waa ninkaa lagu buuxinayaa. Mareexaano, ha ka hadlinina arrintaa, ha u fadhiisanina. Markii dee beelbeel la yidhaahdo, Fartaag ama ha xumaado ama ha samaadee, waa nin Mareexaan ah. Ninka la dilayna waa nin Mareexaan ah.
Mareexaan iyo Habargidir baa ka xisaabtamaysa siday uga xisaabtami jireen oo ahayd dilkana baa looga xisaabtamaya. Maxkamadda Mareexaan iyo Habargidir waa dil, wax kale laysugu imaanayo iyo heshiis kale oo lagu kala fiyoobaanayo ma jirto. Cid kastay arrinkan qaado, cid kastay arrinkan gunto, cid kastay arrinkaa ku soo dhowow. Shir yuusan Xamar ka dhicin. Habargidir iyo ninkii dhintay baa looga wada hadlaya iyo Mareexaan iyose imaan ma imaan karto, mana imaan doonto, lagumana qancayo, lagumana qanci doono. Intaa waxaan leeyahay Mareexaan ninkaasu saraakiil fara badan oo Habargidir ku maqnaa tirsigaasuu ku buuxsamayaa. Xisaabtoodana mar kale aan idiin soo gudbin doonaa, inta ku maqan iyo inta mataqaanaa hadda la helay oo laga jaray. Xisaabtu waa ku dar iyo ka jar wey. Hadda waa ku dar ka jar, weli ma imaan, waa imaan doontaa. Intaas ayaan u dhaafi maayo, halkaasaan ku ekaynaya. Waayahay, meesha la yidhaahdo musharaxiintii Midowga Musharaxiinta ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxay ka wadaan ololo kii ugu xoogganaa magaalada Muqdisho. Marka Xasan isku dhex yaacayo oo uu leeyahay warqabyada ii hartay ii dhammaystira, nacalaa idinku oluwaay, wuxuu arkay ololo guuxa weyn. Waad arkayseen Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow waa ka degay tareenka. Horey waxaa uga degay ninka la yidhaahdo Sambalolshe. Waxaa kaloo ka sii horreeyey, ka dambeeyey Sambalolshe, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Maadaama ruugcadaayaalkii siyaasadda oo muddada 4ta sana is haystay ee Xasan ku faanahayey oo garbihiisa ahaa ay tareenkii Xasan ka degteen kana dhaqaajiyeen, muddaxileedkiina uu ka dhammaaday oo saaka wax muddaxileed ah oo soo noqonaya ausan jirin waxna lagu maamulo, tillaabada uu qaadana hadda ay tahay sharci darro, ciddii la xisaabtantana ay tahay si sharciga inay kula xisaabtanto. Waxaa ololahu ka socdaa magaalada Muqdisho. Waxaa bilaabay Golaha Mustaqbalka. Cid kastay u yeerayaan, ciddii Xasan ka hartay u yeerayaan. Siyaasiyiintu waa socotaa. Ciidamada la leeyahay waxaa la yidhahdaa Badbaado Qaran tu waa la wadaa. Xasan mardhow waxaad arki doontaan asagoo leh ma maqli jirteen ee arkaay, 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 iqariyay, iqariyay, iqariyay baa u dambaysa. Xasan Garguurte xaalku halkaas ayuu ku soo ururay. Waa gebagebo, waa dhammaatay, waa idlaatay. Sariir ayuu ku ururay. Hebel sariir buu ku ururay ama xanuun baa ku ururiyay ama gabow, labadaas basaaka Xasan baa agtaallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.